Su'aalo arrintaasi ku saabsan iyo weliba mas-uuliyiinta maanta la xiray ee saddexda qof ah oo maamulka degmada, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo taliyihii guud ee ciidamada ammaanka Jubbaland gobolka Gedo u qaabilsanaa, ayaan su-aalahaas oo dhan waxaan weydiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland, Maxamed Faarax Warsame Darwiish, oo ka mid ahaa xubno mas-uuliyiin oo ku baxay dagaalka oo xiisadda ka taagan deegaanka.
Waa mahadsanta Radio Kulmiye. Maanta ma aha, waa habeen hore markay wax ka dhaceen.
Waan gartay.
Waxaa jiray niman shabaab ah oo dad laayay oo dad dhaawacay oo ayagoo hubaysan la qabtay oo maxaabiista xirxirnaa. Ayagoo xabsi kusii jiray baa waxaa la qabtay nin kale oo isna shabaab ah, asagoo miina aasahay.
Waan garte.
Asagii markii la qabtoo miina aasahay, kuwa kalena ay xirnaayeen. Taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo Jubbaland, gudoomiyihii degmada Beled Xaawo, madaxa arrimaha bulshada degmada, saddexdaas nin oo raggii magaalada ka shaqaynayay ahaa ayaa go'aan qaatay oo laayay dadkii ayaga ahaa.
Waan garte.
Shabaab bay ahaayeen, dad bay horey usoo laayeen, kuwa way soo dhaawaceen, kuwo kaley layn rabeen. In la laayo anigu qalad uma arko oo waa saxan tahay, laakiin nidaamka dawliga wuxuu sheegayaa qofka hadduu maxaabiis yahay maxkamad in la keeno, maxkamad ay ku xukunto wixii xaq uu leeyahay.
Waan garte.
Qodobkaas maxkamad la-aanta ah oo fudaydka hoy sameeyeen go'aanka keligood qaateen ay awoodda intaas leego aysan lahayn ay isticmaaleen, ayagana dembi bay ku mutaysteen.
Waan garte.
Ayagana qodobkaasaa qabtay oo lagu soo xirxiray oo waa xirxiran yihiin.
Waaya, marka waan ku fahanay, mudan wasiir. Waxaan rabnaa dadkan inay dad dileen oo ay Al-Shabaab ahaayeen, wax caddaymaa ma loo haaye?
Haa, cadeymo buuxdaa loo hayaa. Idaacadaha localka ah iyo kuwa internationalka qaarkoodba waa laga hadashiiyey, waa waraysteen, goobjoog bay ka ahayn markii la qabqabtay oo loo keenay. Warmurtiyeedyo iyo waraysiyo iyo muuqaalo intaba waa laga hayaa. Waadna raadin kartaan oo idaacadaha intooda badan waa isku xiran yihiin, waa ka raadin kartaan.
Waaya, marka
Dad bay dhaawaceen oo lagu soo daweeyey Muqdisho oo bamba reer guri deganaa ayagoo odaygii reer kale dili rabo markay heli waayeen bay reerkii bamba dhex dhigeen, haween iyo caruur baa ku dhaawacmay, isaga Ilaahay baa ka bixiyey. Ayagoo miino dhigahayo miinada gacmaha ku sitaa qaarkood la qabtay oo godkii qodahayo oo meesha wadada ahayd oo shacabka ka dhexayso magaalada fiyaalaha ahayd miino gelin ayaa la qabtay. Taa marka waa caddahay, wax u baahan hadda ma caddahay in laisdhaha u baahanba maahaba, waa wax cad oo muddo ka hor miidiyaha iyo.
Wasiir, waxaan rabnaa dadka ay dileen wax ma nooga sheegi kartaa? Dadkan Al-Shabaab way leedahay oo aad qabateen oo kadib la dilay, dembiyadii ay galeen, dadkii ay laayeen oo aad sheegayso yaa laga yaqaanaa?
Waxaa laga yaqaanaa nabadoon la yidhaahdo Cabdi Xasan Aadan, Cabdi Aadan Xasan la yidhaahdo, oo nabadoonnada waaweyn oo gobolka Gedo ka mid ah, oo nabadoonnada taageera nidaamka dawliga oo wax ka soo dhisay baarlamaankii ugu dambeeyey oo lagu soo dhisay magaalada Kismaayo Jubbaland, lagu soo dhisay, wax ka soo dhisay oo dowladda Jubbaland wax ka dhisay, oo ka mid ah dadka halbowlaha u ah nidaamka dawliga dhanka odayaasha dhaqanka xaggood marka la yidhaahdo ayuu ahaa. Asaga laftiisana haddii saaka buuraha qof jooga waxaa tirahda Cabdi Aadan baa rabaa, waad heli kartaa.
Waaya.
Haddaad u baahan tahay lamarkiisa anaa ku siinayo.
Waaya, waxaan rabnaa marka mar haddaaba ogtihiin inay Al-Shabaab yihiin oo ay dad laayeen oo ay dad dhaawaceen, haddii la dilo maxaad u xirteen mas-uuliyiintan?
Mas-uuliyiinta waxaan u xirnay, yaa horta wax dila? Qofka hadduu mar xiran yahay oo maxaabiis uu yahay, wuxuu xaq u leeyahay in la mariyo maxkamad.
Hay.
Qof iyo laba iyo saddex midna kama gaari kara go'aan. Waad og tahay nafta bini'aadanku waxay u baahan tahay wax dadka ummadda Soomaaliyeed oo dadka dembiga ka galeen inta la hor dhigo oo maxkamad la saaro oo la xukumo oo ummadda loo sheego in la yidhaahdo dembigaanay dadkan galeen. Laakiin qodobka loo xiray mas-uuliyiinta waxa weeye awood aysan lahayn oo isticmaaleen oo inta dad xabsi kala soo baxeen ay laayeen, waa qodob.
Qodobka labaad waxaa weeye xilli habeennimaha intay la baxaan habeennimo inay soo dilaan. Yaa laga qarinayaa? Waa Al-Shabaab. In la dila xaq buu u leeyahay, dambiilo weeye. Waa ninkii dadkan shala dhamaynhayay, hebel iyo hebel bay dilaan oo la yaqaanaa, hebel iyo hebel oo la yaqaanay dhaawaceen. Maxkamad inta la saara dadka hortiisa in lagu akriyo dembigooday ahayd. Taana waa nidaamka dawliga ah. Maalin walba dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada dalka ka jiro Shabaab waa la dilaa, waa la qabtaa, laakiin waxaa la mariyaa procedure-ka dowladeed. Procedure-ka dowladeed dowlad baad aheedeene maxaad u marin weydeen? Qodobkaasaa lagu xira.
Waaya, marka waa saddex qof oo mas-uuliyiin aha dadka aad xirteen, soo ma?
Saddex qof oo mas-uuliyiin aan weye dadka aan xirnay, haa.
Taliyihii guud ee nabad sugidda gobolka miyaa ku jira mise waa taliyaha nabad sugidda Beled Xaawo waxa la xiro la leeyahay waa taliye?
Taliyaha guud ee gobolka qaybta Jubbaland weeye oo gobolka oo dhan, guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, madaxa arrimaha bulshada Beled Xaawo, saddexaas qof wey, saddexaas mas-uul weeye.
Beled Xaawo waad ka wadeenaa lagu yiro, degmo kalead ku xirteen.
Haa.
Maxaa uga wadeen Beled Xaawo? Waa meeshii wax ka dhacay oo ay mas-uul ka ahaayeene, xagee degmada kale u geyseen?
Maya, nimankan waa mas-uuliyiin, dembi bay galeen. Degmadoodii in lagu xiro waxaa ka fiican in lagu xiro meel kale. Midda kale waxaan leenahay xabsi ka dhexeeyo gobolka Gedo oo ama meelo ku wanaagsan in lagu xiro mas-uuliyiinta ku wanaagsan ayaa jiro. Taas waa istiraatiijiyad marka annaga aan dooranay weeye, laakiin wax sabab oo kale weyn ma jiraan.
Waaya wasiir, yaa mas-uul ka ah caawa ay la hadlayso, yaa maamulkii jooga degmadii Beled Xaawo?
Magaalada Beled Xaawo guddoomiye ku-xigeenka degmadaa joogo, maamulka intiisii kalaa joogo, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo guddoomiye ku-xigeen labaad baa jiro. Ninka la yidhaahdo arrimaha bulshadana nin maamulka ka mid ahaa oo xil kale hayaan asna si kumeel gaar usii ahaa niri. Maamulka qabihiisi kalaa jooga, ma ahayn maamul oo hal qof iyo laba qof ah ma jiro, maogtahay?
Waaya, waxaan rabnaa marka nimanka mas-uuliyiinta aad xirteen meel ka baxsan xabsiyada ay maamusho ciidamada Soomaalida ee Jubbaland ayaa geyseen oo ciidamo Kenyaan ay waardiyeeyaan, warkaas ma jira?
Maya, mas-uuliyiinta waxay ku xiran yihiin degmada Doolow oo Bulaxa ugu jirta 40 kilomitr. Annagaan dooranay oo waa taas waxaa weeye waa annaga iyo shaqadanada iyo sidaan cid hadda aan u marayna ma jirto. Waxaasna waa barabagand iyo dadka warxumatashiilka wararkooda weeyo. Ciidan Kenyaana iyo ku Itoobiyana iyo ku kala midna qof inuu noo hayo wax tabar darro oo noo haysa ma jira. Annagu dowlad baan nahay, ciidamaan haysanaa, degmooyin iyo dal baan leenahay. Ma aha wax baahi oo aan u qabna hadda arrintaa ma jiraan.
Waaya wasiir, sidee ka yeelaysaa marka xubnaan mas-uuliyiinta oo aad hadda haysaan?
Xubnaha mas-uuliyiintaan hayno waa mas-uuliyiin dembigay galeen, shareecada dalka u taalla loo bandhigi, wixii ay xaq u leeyihiin baana la marinay.
Waaya, ugu dambeyn waxaa lagu eedeeyaa Jubbaland iyo Soomaaliya inteeda kaleba in dadka maxaabiista ah aysan helin xukun cadaalada oo aysan helin qareenno u dooda. Marka dabcan tanna waad ujeedaayo, dil baa dhaco, dad baa la laayay, hadda mas-uuliyiin baa idiin xiran, maxaad u caddayn lahayd ummadda aad u sheegi lahayd?
Dalkeenna saad og tahay waa burburay, 30 sano wax ku dhow waan burbursannahay.
Maamulka Jubbaland wasiir ka tirsan ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal, oo si aad maqlaysay ma faahfaahin ka bixinayay dad mas-uuliyiin ah, guddoomiyihii degmada Beled Xaawo, madaxii arrimaha bulshada iyo taliyihii ciidanka nabad sugidda maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo oo caawa xabsi ku hoyanaya kadib markii maanta ciidamada ammaanka Jubbaland ay xabsi dhigeen kadib amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi iyo wasiirka amniga ee Jubbaland oo xubno ka tirsan xildhibaano sidoo kalena ay ku jiraan ay ku hoyanayaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ay shaqaaqo ka dhacday xiisadii ay ka dhalatay, odayaasha dhaqanka ahina ay cabasho ka muujinayaan mas-uuliyiinta.